Haddii aan ku idhaahdo sawirkan aad aragtay ee kuu muuqda waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sheekheenii weynaa, iyo gabadha adduunka filimada ugu xunxun ee ugu badan matashay la yidhaha Maya Khaliifa. Okay, markaba waxaad igula soo boodaysaa sheekhaha ceebayn maaha, waa been, waa AI. Haddaba haddii ay sidaa tahay ood aniga imaagayso, sheekhana waa inaad runta u sheegtay oo tidhaahdaa: "Sheekhow, adna waa beenta ee maaha waxani." Eeg muuqaalkiisan iyo hadalkiisan.
Niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh.
Sax.
Ba in nin tahay naagta iska eegi.
Waay.
Ma isaga qaaday mase waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay ka qaaday gacantiisa arkeyna ma wax la sameeyay.
Okay.
Waxaan ku tusayaa muuqaalka dhabta ah ee halkaa. Eeg, sheekhi wuxuu dafiray in arrintaasi AI. Haddaba bal waa kan muuqaalkan kuu sii daayay. Eeg inanta Israa'iil waka. Sax, eeg, inantii way iska dhaqaaqday, wataa way iska tagtay. Aan kuugu celiyo, eeg, daawo day. Okay, maadaama ay nimankani ahaayeen niman suxufiyiin oo marayay sidaa calankoogii sita, dadku soo dhaweynayeen, calankiibay ku tidhi: "Keen sawir ku galee." Waa kaa iris kaga dhaqaaqday. Isna wuu iska tegay, idna wuu iska tegtay. Calankeedii buu siiyey. Sawirkaas waxa weeye isagoo ninkani lagu sameeyey AI oo 2 saacadood loo geliyey. Yacni gacan baa la soo qaaday, gacantan buu ku xidhan yahay sida muuqaalka hore ka muuqataa. Gacanta midigta hoose ayuu ku xidhan yahay, tan kale kuma xidhna. Laba gamcood ma qof baa 2 saacadood xidha? Miyuu waalan yahay tan oo qofku muu dhiman yahay? Okay, sawirkaa kale waa kii originalka ah ee xaggaa xiga, saacad keliyuu xidhan yahay, gacantaa kalena ma muuqato. Sida caadigaa gacantaasa lasoo jaray, dabeedna waa lagu dhejiyey. Photoshop baa lagu sameeyaa, AI baa lagu sameeyaa. Eeg. Okay, haddaba anigu lama yaabin isagoo keliye. Ma culimada Soomaalidan waaqici ahayn mise waa ka xaasidnimo oo waxani wax kalay wadaan? Waxaan ku tusi doonaa culimadii ugu waaweyneyd Soomaalida ee aynu dhegaysanaynay oo iyagu dee arrintan ceebayn Somaliland hablaheegiya. Bal Sheekh Umal dhegayso.
Inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay ugu qoslaan.
Haye, waa Sheekh Umal. Sheekh Umal beri la qiimeynaya waxaa la yidhi waa culimada Soomaalida ugu aqoonta badan leh tafsiirka diinta halkan. Sheekhi markaa wuxuu noqday shiikhaa dee William Ruto oo haystay inuu amiiralmuminiin yahay, halkana hawshaa ka wada. Okay, haddaba isagoo keliya ma aha ee waxa qaba culimo kale oo Soomaaliyeed oo waaweyn oo aynu u haysanay dadka aan dhegaysana ah oo reer Somaliland ahayn. Bal waxaan dhegaysan doonaa isagana sheekh ka mid ah culimada Soomaalida oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Shiikha waxaa la Sheekh Xaliika. Anu culimada ugu dhowrsan baan moodi jiray markii hore, laakiin ilaa iyo dagaalkii Laascaanood iyo wixii ka dambeeyey waxyaabaha waxaan arkay inuun sheekhu la haysan uu diinta xaggu doono u jeediyo. Bal Sheekh Xaliikana dhegeyso, eeg.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, waxaa ka hor timid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timid, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ku qanci waaye, markay arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso oo aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaan ku idhahdaa ka qaaday wejiga, ka dhuftay, iyaduna calankeeday xambaarsan tahay.
Calanba maysidanba marka hore keen sawirka ku galay bay tidhi. Waa loo turjumay, way ka qaaday sida caadigeed arkaso, sawirkiibay ku yargatay, "Israa'iil, Israa'iil" bay tidhi, way iska tagtay. Meeshaa wax ku jira oon dabaaldega ahayn ma garanayo. Haddaba inantan la fadeexadaynayo, bal aynu inaguna ku samayno Photoshop oo calankan aynu ka saarna Israa'iil, ka Soomaaliya aynu u gelino. Waa kan, maxaa meeshaa ku jira? Eeg, calankii Soomaaliya xidhan tahay, labadii saacadood buu ninku xidhan yahay. Dunidu waa siday doonto, waa saad mar walba u dhigto. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa inaad iminka ii garowdo markaan ku idhaa sheekhaasi AI buu fahmi waaye. Haddaan isagana ku nidhaahno tani AI maahe, waa run, dee maxaad igula yaabay? Isba waa kan sidaa leh. Ma ka aqoon la'aanba mise waa ka indhalaan? Waa ka indhalaan, sababtoo inuu ka wariye xataa wuu yaabay moogti sheikhu inuu wuxuu iska dhigaa shiikhan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir nin waaqiciya dunida ku haysta ee la haysto caalamkan cusub. Ee ay in lagu sameeyeyna wuu dafiray. Qof 2 saacadood xidhan, qof maaragtay aad arkayso muuqaalkii tusa muu odhan. Way jirtay, way jirtay, waa lagu indha adagyahay. Haddaba culimada waxaa indha indhaa wuxuu yidhi culimada reer Somaliland baan u dhegeystaa buu yidhi. Wallaahi runtii tii maantaan u garaabay, culimada reer Somaliland un iska dhegeysta intiina reer Somaliland. Waxa weeyaan Sheekh Dirir iska dhegeysta, Sheekh Mustafe, Berberaawi, Shacbaan, Maaragtay culimada reer Boorama ee ina Sheekh Cali Jawhar iyo raggaa culimadaasun iska dhegeysta, idinku filan. Tafsiirkii doonaya, kii su-aal doonaya, kan kale. Waayo sheekh laydhaa Cabdikariin Jiir baan arkayo isna meesha Kenya jooga oo sida labadaasuu ka xumbaynayaa, Yuhuuddu caayayaa, Somaliland buu fadeexadaynayaa, gadhgadhgadhgadhgadha ka dhacasa. Shiikhaasi waxaa la soo qaaday muuqaal kale uu William Ruto u ducaynayo, uu leeyahay waa amiirkii, waa qofkii, waa ninkii amiirada eryay, Ilaahay jannada ha geeyo. Kan kale Sheekh Umal wadan gaalaad buu joogaa, baasaboorkiisu waa Kenyaan, diinta ugu horeysa waa Kristan, waxba kama qaban karo. Wacdi intuu Somaliland uu odhanayo ha la kala jaro oo intayada Daarood ha la nooga soo jaro oo Somaliland ha lagu duulo, Awdal ha laga jaro, oo uu u fidyoonayo Xasan Sheekh uu leeyahay ha la kala jaro. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, diin hadduu ka warramayo, soo hablaha Islii joogiyo nimankaasi iyo kan kaliya waxa ka dhaca Nairobi ee fadeexad iyo xumaana aynu ognahay, muxuu ugu kuurgeli waayey? Muxuu u wacdi waayey Soomaalidaasi? Ma diin buu ii sheegi karaa markaa Sheekh Umal? Diinta uu Sheekh Umal maanta ii sheegayo anu ma garanayo. Anu shalay waan kuu sheegaya runta, sheekh weynu caalimaan oo aqaanay, laakiin waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sida uu doono. Culimada diinta u fasirata anu ma garanayo. Waxa weeye Somaliland waa ummad 35 sannadood xaqoogii raadinaysay, waa ummad 10 sannadood oo kamida dagaal kula jirtay talis mucangaga oo inta la burburiyey dhammaan dhulkoodii la baabi'iyey. Sheekh Umal maalintaa wuu joogay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuu joogay, way wada ogyihiin, way hayaan taariikhda, nin kastaa wuu hayaa. Weli sheekh intuu soo istaagala nimankaa dulmi baa loo geystay, waa la burburiyey, waxay ka bilaabayaan waxay tabanayaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah horta Soomaaliya aad kula yaabasa culimadeeda iyo caamadeedaba waxay ku odhanayaan, Sheekh Cali Wajiis baan arkayo laa, waxay tabanayaan reer Somaliland. War Somaliland waxma tabanaysa dee, waxa lee waxay tabanaysaa ma jirto. Qaar baa u haystaa inay ra'iisul wasaare doonayaan, qaar baa u haysta in madaxweyne ay doonayaan, qaar baa u haysta caasimadda. War maanta haddii caasimadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta wasiiray ka kooban tahay iyo 300 ee baarlamaan iyo aqal sare iyo bahalba la siiyo oo caasimadda Hargeysa laga dhigo, ma aqbalayaan. Waayo qadiyadoodu taa maahee, waa wadan la yidhaah Somaliland oo ku soo biiray Soomaaliya oo dib ugula soo noqday. Ta kale, reer Somaliland markay imanayeen halkaa waxay doonayeen inay Sheekh Umal xoreeyaan oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xoreeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa kaa dibadaha wareegayey. Somaliland markay tegaysay 1960kii Soomaaliya la midoobasay, may ahayn inaa Hargeysa iyo Muqdisho la mideeyo, waxay ahayd in Kenya dadka Soomaalida joogu, Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jiir iyo kuwaas ka mid yihiin, in lasoo xoreeyo, laga soo hoos saaro dowladda, in dowlad deegaanka Itoobiya ama kililka shanaad wixii la odhan jiray Soomaalida Itoobiyana iyagana lasoo xoreeyo, in Jabuutina lasoo xoreeyo. Jabuuti iyadaa hordiiday Soomaali, halkaasay marto idinkuma soo biiranay tiri 1977. Dagaal baa la galay, intay dhiig iyo dheecaan, intay diyaaradaha Itoobiya intay kaceen dee Muqdisho may duqeyn. Meesha ay duqeeyeen Wajaaliya Hargeysa ahayd. Maxay yaa ka faa'iiday? Okay, 1977 dagaalkii ugu adkaa halka uu ka kacay waa dhulka Somaliland, may ahayn Xamar dhulkeeda. Dhulkaas istiraatiijiyad may ahayn, magaalooyina kamay xigin. Jigjiga marka lagu duulayay, Kaaramardhiyo, Diridhaba, dhulka Somaliland baa laga. Meesha ay dhibtu ka dhacasay waa Boorame iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo Burcay dhibaatada ku dhacasay. Haddaba wixii waa la waayey, Soomaalinimadii waa la waayey. Famal xal? Culimmadu hadday xal hayaan, xalku waa inay yidhaahdaan: waar walaal, laba ee qoyska Ilaahay midnimadu Ilaahay jecel yahay mar walba uu Islaamku taageeraa. Midnimadu waa sax, maxaa lagu midoobaya? Laakiin awood shan ah waa la waayey. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay haddii guri ay isguursadaan, inay wada joogaan oo caruur la dhalo oo halkaa la wada joogo, Islaamku taageera. Haddii la isqabto oo la isku kari waayo labadaa qof iyo reerka, xalku haddana wuxuu banaynaya in la kala tago. Labadu way bannaan yihiin. Okay, Somaliland way tagtay, Xamar bay tagtay, waa la isku fahmi waayey. Caqliga reer Xamar maalintaa wuxuu sameeyey dadkii u yimid Inuu baarlamaankii siiyo 20% wax ka yar, inuu qaato guddoomiyihii baarlamaanka, caasimadii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, wasiiradii inta ugu fiicnay, wasaaradda tacliintii siiyeen Somaliland. Haddaba iyadoo taasi jirto, horta haddaad wax saxasa maalintaasi sax ka ahayd. Okay, markii uu inqilaabkii dhacay ee nimankii ay qabsateen askartiina, may odhan wax saxo Soomaali hogaamiyo lama diidine. In adeero wuxuu burburiyey Hargeysiyo Burco. Maxaa soo hadhay marka? Waa la dagaalamay, waa la iska celiyey, bartaasaa la baray, waa la soo noqday. Kuwii halkaa joogay waxay ka bilaabeen inay horta dafiraan wixii halkaa ka dhacay, yidhahdaan burburka Soomaaliya wuxuu bilaabay 1991. Muu bilaabmin dee. Okay, midnimadii intii laga soo noqday 35-kaa sana, hal mar baan ayay Somaliland ogolaato arrintii hawaday ogolaatay. Arrintii hawadana dib baa loogu ciqaabay Somaliland. Halkaa shay ayay ogolaatay Soomaaliya la saxeexatay ilaa iyo 35-kaa sano. Halkii shayna waa taa bannaanka la dhigay, maatidii caruurtii dhaqan celinta loo soo waday iyo dadkii dalkooda imanaya bannaanka la dhigay, ay Dubay iyo Addis Ababa iyo meel kasta saa u daadsanaayeen, lagu ciqaabay. Maanta inay Israa'iil u tagaan xaqa bay u leeyihiin. Israa'iilna way ictiraaftay Somaliland. Waxay ka waayeen Soomaali, waxay Afrikaan ka waayeen, waxay Carab ku waayeen, waxay muslimnimo ku waayeen bay ku heleen. Sida muslimka kaleba Israa'iil uu xidhiir ula leeyahay ayay ula hadlaan. Dadka reer Somalilandna calankoogay huwanayaan, way qaadanayaan, laakiin diintooda may qaadan dee. Ka Israa'iil, ka Somaliland bada Israa'iil way xidhatay. Ka Maraykankaba waa la huwan karaa, muxuu kaga duwan yihi? Ka Ingiriiskaba waa la huwan karaa, waa la huwanaya calanka Israa'iil. Dadka reer Somalilandna way huwanayaan. Somaliland iyo Israa'iilna waa laba daloo saaxiiba, waxyaaba fara badan bay saxeexanayaan. Soomaaliya nabadgeliyo. Culimadayna inaad racayada ka daaya dumarka iyo dadka masaakiinta ee habluhu waa caar. Barnaamijka sheergare, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.